Keliya dadka soo celceliya waxaas waa bisha keliya, bisha keliya waxay u baxday.
Ileen style gabdhihii ay nagu naceen baan maalmo TikTok lasoo dhex fadhiisanaa. War saan iska bedelno, wallahi saan iska bedelno.
Agshe durtaba share baa dhacaya, isagaa loo share garay.
Ha, maya, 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 rag hadda rag badan baa caawa waxaad ku kalifaysaa dharka intaas ay xiran jireen in caawa inay tuuraan oo is yirahdaan ka ilaaliya Ridwan.
Way wada qurbay joogaan wiilashaas, ma garanayo.
Any wax su-aalan imay weydiinaysaa? Waan daalsan, wax ku weydiinaya Ridwan.
Adiga wallahi horta aniga su-aalo saasaba ma qabo oo alla dadkii waxay igu jafayaan 800 aa irilaa. War igama een fata dhaq, laakiin qaboobey waa soo galo, waa fahmaysa adigu qabow hadduu soo galo ugu yaraan afar jaaket waa inaa u baahan tahay. Markaasaas darteed.
Abay, cancel, cancel. Qof baan isdhahaya jeegaray, raali noqoyaa, cancel, waa mahadsantahay.
Oo qofkaagaa laga jeegaranaya wax.
Maya, xogaa. Meel baan ka Meel baan ka gamekan taabta, raali noqo ya.
Adiga haddaa su-aalaha weydiiyo oo kaleeto. Adigoo kaleeto hadda su-aal ku weydiiyo oo kaleeto, gabdhaha TikTok ku jira kulli maanta qof aniga caansan baa tahay
Aniga Horta waxaan ku dhahay ma xishoodiba.
ugu badnaan.
Aniga runtaan sheegaa, waxa i weydiiso ilaahu may faartan ugu noqota waan kaaga jawaabayaa. Aniga wax ma alqariimo aqaan baa aniga Idris baa la yidhahdaa, waa tufa, i weydii.
Kolley de maanta qof aniga social media aad igaga saameyn badan ama iga caansan baa tahay. Xagga weliba gabdhaha marka la eego, waxaa arkaysaa gabdho ilaahay gabdhana wuu wada sharafeeyey, laakiin maxaad dhihi lahayd gabdhahoo kaleeto iska bedel sida social media ku dhex joogtaan oo kaleeto?
Gabdhaha?
Maxaa ku waanin lahayd, dhihi lahayd waxaa iska bedela? Maanta waxaa idinku yidhi dharka suwaalada cunaa idinku dheh maaha.
Ha, ma aniga gabdhaha wallahi waxyaaba badan aan ku waanin lahaa, waa ay fara badan tahay, laakiin gabdhaha inta badan aniga waxaan ku waanin lahaa waxa ay tahay maanta videoga marka ay duubayaan gabdhaha inta badan, intooda badan videoga marka ay duubayaan in yar mooye way isqaawiyaan, laakiin liveka markii gabadha soo gelaysa way xijaaban tahay. U fiirso gabdhaha khaasatan caanka ah, videoga markay kusoo duubayaan ma aqaanba aniga sababta ku galifto, markaa way isqaawinayaan, laakiin markay liveka soo gasho gabadha madax xataa u daboolan yahay. Ani intaasan kula talin lahaa, waxaan dhihi lahaa sida liveka markaad soo gelaysaan madaxiina u daboolan yahay, videoga markaad duubaysaan madaxiina ha u daboolnaado.
Anigu gabdhaha mid kale u sheegi lahaa. Anigu waa soo maray 18 age wax la dhaho. Waa jeex jeexan, waa soo xidhay. Timaha hal biyaaq aduu iska sayaaqor, hal biyaaq ii furnaayeen. Laakiin hadda arooska dhawada inaga u dambeynay kugula kulmay, waa arooskii ugu horreysaan ku madaxayga soo datobay ahayd. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa, kule adduunyadu waa gabaabsi. Waxaan dhihi lahaa tintuna waa halka ugu cawrada badan gabadh a iska qaawiso. Marka waxaan dhihi lahaa gabdho, mar walba aroos aa aadaysaan iyo meel aa aadaysaan tintiina data. Anigu maanta aniga igama ahayn wallahi tinteeda waxaa u diiday gabadh tin qatay waxaan wallahi alxamdulilah ilahay tin waa isiiyey, laakiin as long aan tago weliba intaa horta TikTokta caanka ka noqday waaba isku sii khakhajilaaba, waxaas dhaaba maxaaba maanta qof dhan oo meel u socdaa tahay tinta sii qaqaawismis waxan iska hawowo markaa daaway
Ragga Soomaalida inta badan meesha shafka ah maaragtay bay timo badan qaar ku leeyihiin, qaarna timo kuma laha, qaar gar bay leeyihiin. Hadda sidoo kale hareedkayga tinta kasoo bilowdaa ilaa iyo garku imaadaa. Meeshaan horaan bidaarka leeyahay, sababta garan maayo meeshaas garka ma aqaan. Hadda kor anigoo yar baa hilib inta ari la isiiyey baan anigoo afka iska dhaqan baan seexday, dooley baa iga cuna. Marka meesha jiir meesha tinta saas igaga soo bixi weyse. Nimanka timaha badan sideed isku tihiin garka iyo xoogaa xabadkana timaha ku leh?
Yani see isku
Iyo yacni tusaale ahaan oo kale waadba guursataba, rag inta badan Akshay Kumar oo kale, rag xabadka timo kule baa jira oo wada raan ah oo jirkooda ma arkaysidba, dar alle u daboolan yihiin.
Iyo rag iska caadi iyo xabadkooda kala baran baad arkaysaa, fiilo yarar hadduu leeyahay fiirihiisa yarar baad arkaysaa. Ragna macal caloosha iyo garka iyo qaaraa dhegaha timaha kule marka soo ag fadhiistaan kala arkaysid. See isku tihiin? Yacni waa xaad Ilaahay baa qofku u dhaliyay.
Yani ma aqaan wallah.
Yani hadda tusaale ahaan oo kale dhowr mar baa waxaan arkay wiilal markay xabadka banaystaan gabdhaha usoo gala commentiga.
Waa foolxumo, waa bisheedaad, waxaas waxaa la waa waali qof waalan. Marka maxaa laga
Ya.
Wad qof waalan way waxaas oo kaleeto.
Maya, hadda xabadka ragga sida garku kale qaar uga soo baxa, qaarna uma soo baxo.
Dee maxay u banaynayaanba? May dharka naga xidhaan, maxay isla qaaqaawinayaan?
Qaar gabdhaha qaar baa intaa ka helano.
Waa nijaasad.
Hadda Guuleedsimoo kale, ninka aadka mar walba lagugu xanto.
Laa ilaaha ila Allah, hadda toban raac baa War ilaahay ka cab hayoys.
Guuleedsimoo kale markuu heesayo. May, Guuleedsimoo kale hadda markuu heesayo inta badan xabadka Markuu xabadka u furan yahay Guuleedsimoo kale, dhalinyarada fanaaniinta oo kale, dhalinyarada fanaaniin badan waxaa jira inta badan markay heesaha qaadayaan aad arkaysid xabadkooda markay bannaan yahay tima aad ku arkaysid.
Aniga ma joogo.
Adaa ka xiiri lahaa umalaha Guuleed.
Ma dhamaysato, anu ma joogeen, anu sigamadaa ma joogo.
Ha, Dayax ay soo qoreen, dayaxoo kale uu leeyahay dadka ragga inta badan xabadka shafka timaha kuluu kamid yahay.
Inaga saar taasi, waa dhiiqa, inaga saar, inaga saar.
Waan kaa dhaafaya.
Taasi waa dhiiqadii lugihii gacmale, waxba kama dhigi karno dadka.
Adigana may, aniga xabadka tin dhan kuma welihiba. Aniga ilaah, alxamdulilah, ilaah baa ii dhaliyaba. Aniga inta un baan garku leeyahay, meel kale waxba kuma lihi.
Ay qoslisa wallah.
Firdhi malaasta marka thank you inaad gabadha ubaxa iisoo diraysa caawa dhan, Bashaaro, waa mahadsan tahay. Isagoo run ay siisaa fiicnaan lahayd.
Ay shaxaari baad noqotay, sawirran waxaad ku salaysaa.
Ya. Ubaxa waxyaabaha layskugu naxariistuu kamid yahay. Gabar ubaxa ku siinaysa lama diidi karo.
Okay, waa garta.
Marka uhuna waa sidaa. Marka soo dhowo, gacmo furan kusoo dhowo.
Inanka wax badan gabdho siiya marka aragta hadda gabdhaha kusoo dhaweyn doona ama ku arki doona Muqdisho oo kaleeto, waxaa idin leeyahay disbeb ubaxyadu aada uga helaa, ubaxyada ka hor keena.
May, I like ubax. Ubax aad baan u jeclahaa, been maaha ya.
Kule.
Ubax inta badan gabdhaha markii la amaanayo xataa ammaantood ubax baa lagu soo daraa inta badan. U fiirso, ubax iyo diamond lagama waayo heesaha Soomaaliya marka gabar lagu ammaanayo. That's why marka ubaxa mar walba astaan jacayl, astaan yacni
Okay, marka
ya.
Waa bixina.
Maxaa weligaa ubax laguma siin?
Anu nimanka waxyada keena waxaa arka inay isnimo iyo u keeneen fatadhaq.
Ma aaminsanid ubax in laisku keeno? Hadda dhalashadaadoo kale ubax in lagu keeno marisi?
Hay, soo dhow jaamo. Dhalashadeedoo kaleeto gabdho way ii keeni karaan, laakiin nin yaana isku kaysoo waan.
Hay, adiga ma u keeni lahayd marka qof aad jeceshahay ubax?
Anigu maisnimadana ma yaqaan wallahi, walaan iskaga kaa dhaadhicin nolosha wax ma qaadin, xataa gabadhu ma qaadin, istakfurlaa, gabadh caddaana waa u qaaday oo saaxiibadaya.
Hadda haddii lacala la yidhahdo Ridwo dhalashadeeda weeyaan oo xaflad aad dhiganaysid oo aan ubaxyo inta soo qaada alaab saa loo qaadaya, bacda gadaal kaga xirayd, qoraal yaroo qurux badan oo naxariis leh aan kusoo qoro, dhexdan kasoo geliyo, barafuun yar tss, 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 afka hore kaga soo siiyo, aan ku keenay, ma igu diidi lahayd?
Dee may, ubax sidaas ubax oo kaleeto hadda wax weyn soo iibso karto haa kaa, laakiin waxaa jirta ubax hadda halka waxaan kugu soo riday oo kaleeto taleefon aa iigu soo riday, markaa taleefonka isagoo kartoonkii ku jira iimaad keeninaad, kartoon kalea kusoo riday, ubaxyaa kasoo taagtaagtay, kaasoo kale waa kaa qaadanaya, laakiin muhiimadeeda aniga ma ahayn ubaxa, muhiimadeedu waa taleefonka kusii dhex jira meesha.
Hadba waxaan arkaa Anooy cidlaa eri dhawan sidii ku ololay, ubax baan sidaa kula soo orday, madiga aqbali? Maya, ma dhihi lahayn soo maa?
Aan dhihi lahaa jog.
Yeah.
Ubax maaragtay, inagu weli ma naqaanin, laakiin fedi February-ga maaragtay
Ah.
Cadaanka oo kaleeto ama dadka waaweynka maaragtay,
Ah.
ma arkaysid iyagoo dhar cas ama shay wax midab cas ku jiro xidhan.